Maxaabiista dee annaga nooma xidhna, garaadana uma xidhna, shacab bay u xidhan yihiin. Markii horena dee dhibaatay iyo dhib iyo rafaad u geysteen, dee saasuu ka waramayay. Marka labadii garaadkii iyo ugaaskii iyagu Nairobi bay joogaan baa layidhi, ee garaadadii kale caawa haddana is arkayaan baa layidhi meesha.
Laakiin nimankaa horta meesha Laascaanood baa caawa joognaa. Khadkii waad aragtaan, shirkadihii ninkii fadhiyaan ugu diray lacaga baada oo waxa weeye dee isbaare caadiya buu ku diraa. Shirkadihii waad aragtaan in caawa dee khisay ka dhigeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ismaaciil Cumar Geele markuu ogaaday Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ka dhoofay Jabuuti oona u laabtay magaalada Nairobi, madaxa ayaa xanuunay. Garaadadii kale ayuu la kulmay. Wuxuu taagan yahay: war adinka go'aanka ma idinka go'amiya? Maxaabiis igu soo wareejiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kaambeen gareynaya, waxaan rabaa inuu mar saddexaad soo laabto kursigana, adinkana waa idinku haynaynaa, dhaqaala waa idin garab istaagaynaa. Laakiin garaadada waxay ku adkaysteen: war annaga ragga nooma xirno, ragga shacab bay u xiran yihiin, shacabkii soo xirtay ayaa maxkamadeynayo, haddaan sii dayno annagaa nafsadeena halisgelaysaa, amnigeena halisgelaayo. Firdhi waa isku day, waa leeyahay hadashay, laakiin maxaabiista jamaahiirta ku dhegan, haddii la sii daayana Laascaanada boorka ka kacayo. Garaad Jaamacna gala dagaalkana waa ogtahay hadallada markuu idinka tagayay ninkaas, jamaahiirtana way ka amar qaataan. Hadduu dhaho gala dagaalka, wax dhaca boorka ka jafa. Firdhiyo ordayana Jabuuti waa idinkugu imaan doonaa, laakiin maxaabiistaas shacab bay u xiran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu kaambeen gareynayo doorashadiisa.
Ma garatee? Taasi waa taa.
Anu waxaaban maqlayba aarka, waxaaban maqlay shirkadahan waxa qofka ka qaadaya lacagta waa ninka abwaanka baa la yidhi.
Waxa weeye Abwaanka weeye dee, abwaanka dee Firdhiya isagu caado leef ugu tegay maa ninkaas u diraya, moogtahay ninkan isagu kama Abwaanka.
Maa ninkaasu soo dira.
Oo shirkadaha maxaa abwaanka kaale? War waxay dhulbaanta gulnimadaad ku hadlaysaa inaa waxa ayaa yidhi ma hadda inaad dhooqaystaad rabto.
La wallahi waa la yidhi magaca Ilaahay abdheed.
Abwaanku muxuu yahay marka? Maxaa
Bas abwaankana laguma soo ciyaarsin, suurasana laguma soo ciyaarsin isagoon dalkiisiiba haysan.
Shirkaduhu maxay Marka abwaanku la sheekaysanaya, abwaanka ayaa yidhi hadal isaga badahan yaa geliyay isaga.
Waxayba shirkaduhu la diideenba waa waxaasoo maaha. Hadday dowladda caadiga tahay oo saani looga qaadayo caadi cashuurta way ogolaan lahaa, laakiin ninaan dhulkiisii joogin oona dadkiisii hay ku soco Dhexgelinaadeen.
Marka waxa Sidee mala maqlayaa? Marka waxa weeye dee meesha Laascaanood sida weeye networkeedu ma fiicna, khadku aad buu culus yahay, shirkadihii ma shaqeeyaan. De waxa weeye sidaas xaaladdu weeye. Haddii nimankaas horgallada ay soo qaadaan in maxaabiista sii daayo, innaga maxaa inooga meelyaal SSC Khaatumo ahaan? Ayuko garaad, maxaa inooga meelyaala innaga arrintaas?
Horta daniyow, maxaabiista meesha nidaamka haddeer meesha jooga ee weliba dadku aysan isku raacsanayn ee lala maran habaabay, waxaan u malaynayaa nin walba intuu qabsaday maxaabiista wuu garanayaa, ciddii u dhiibayna wuu garanayaa. Faysalka halkaa fadhiya raggii soo qabtay waa joogaan, iman Dhulbaantaa oo Faarax Garaada oo waxa weeye Axmed Garaa Aadan Axmeda reer Hagar iyo Caraalo Mahad iyo ragga isugu jiraa soo qabtay. Intii Baarsama soo qabatayna waa la garanayaa, intii Nuur Axmed iyo Naaley Axmed iyo Qayaad iyo Xasan Ugaas iyo waxa weeye reeraha kalena ay soo qabteen, nin walba wuu garanaya. Marka Firdhiye hal qof hadduu bixiyo, hal qof dee reer Caafi baa lasoo qabanaya sida caadiga ah. Reer Caafina mutulayaal ku xidhana qofna ma bixin karo, iska bixinaya, ciduu bixin kara ma jiro.
Si wacan weeye. Horta dee nin haddii maxaabiista nin walba siduu soo qabsaday loo kala qaadanayo. Dadka qaar Sida
Laakiin su-aal baan weydiiyaa anigu. Walaalow, ninka la dhahaa Xasan Sheekh wuxuu leeyahay madaxweyne aanu ahay ummadda Soomaaliya, annaga maxaabisteedu xaquuq ma laha miyaa? Wallaahi bilaahi xaquuq ma laha miyaa wiilasha naga xidhan annaga? Intaa wuxuu u doodayaa odaygan Xasan Sheekh, kuwoodu u doodayaa Somaliland. Dee horta maxaabiis kolleyba waa la kala qabsaday, waa la sii dayn lahaa, laakiin halkaasoo dadka nabad ka wada dhacdo, ummaddu iscafido, laysku sii daayo. Dee wiil Soomaaliyeed weeye, kana inuu xidhnaado maha, kaa kalena inuu xidhnaado, horta taas waa muhiim. Laakiin kuwa yaga cid u hadlaysaba lama hayo, maxay tahay? Bilaa xaquuq baa.
Waxaa laga arkay haddeer 25kii maxbuuse maalinta dhow towlad Xamse la tegey. Xitaa waxaa jiray niman kooma ku jiray muddo 2 sano ah oo baralays ah oo tuumbooyin wax lagu siiyaa jiray oo innaga ah. Xitaa Firdhiya 25-kaa nin xitaa laba nin saddex nin waa ku bedelan kari waaye. Marka horta dad caynkaa u fekeraya
Hade intii saddexdii nin ee ugu cuscuslaa soo maaha?
Marka dadka nooca u fekeraya oo waxa weeye maxaabiistoodaba ku bixinaya hebel baa noo yimi oo aan ka fekerayn rag baa waxa weeye god inagu jira, rag baa dad loo qabtay maamulkan imaantikiisa. Marka dee waa daciifnimada dadkan ina hogaaminaya ee waxa weye iminka ina hor ordaya. Ceeb ka weynna ma jirto.
Iyadoo 70 la sii daayo ama 50 la sii daayo, hal qofna lagu bedelan waayo, waa tii hore mid ka daran wey.
Wallaahi war baa yaala, laakiin aanu ma garan.
Walow garaad, marka waxaa tiri ninkiisa maxaabiista la laabtay.
Dee haa, midda kale waxay ahayd nimankan dee in nidaam waxaynu dhisanay dowladdii SSC Khaatumo ee hore ee waxa weeye la majara habaabiyey. Waxaynu dhisanay nidaam saxaynu dhisanay, nidaamkii cadaaladda baynu samaysanay, innagaa is xukumaynay, innagaa dadkeenna lagu xukumayey 5 5 sano, 6 6 sano, 7 7 sano lagu xukumayey kuwa dembiyada ka gala dadka deegaanka.
Waa sax. Waa sax.
Sababta saraakiishan dembiyada gashay ee Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogolka iyo ragga noocaasa, saraakiishaas maxay loo xukumi waayo? Kooxda Firdhiye maxay nimankan ilaa hadda heerka wadahadalka la gaadhsiiyey maxay usoo gaadhsiiyeen? Waxay usoo gaadhsiiyeen in la sii daayo oo lagula heshiiyo Xasan Sheikh iyo waxaweye wixii la midka ah. Waxaad ka garanaysaa maxaakiibta nimankan maxaabiista ah halkaa waxay ugu jiraan waa sii deyn, sii deyn bay ugu jiraan. Sababtoo haddii la rabo 10 jeer ba waxaa lagu yidhi war nimankan hala xukumo, nimankan waa dembiilayaal shacab xasuuqay, kuwii hogaaminayey ee waxa weeye deegaanka 15 sano u dambeeyey qadafka ka geysanayey.
Ayuu garaad adaa ku watee ninka Ninka Dhulbahantee aaminsan waa kuma in maxaabiista la laynayo? Ninka tee aaminsan hal nin in laga dilayo waa kee? Ma jirta dii wallahi inaan hal nin looga dilay oo xitaa loo maxkamadanayn oo xitaa maxaad magaalada u duqaysay oo abwaan jackadii u dishay oo waxa weeye hooyooyinkii masaakiinta u duqaysay aan loo odhanayn hal nin sumaad garan ma jiro. Dee nin Dhulbahantee ay aaminsan in maxaabiista la laynayo, xitaa hal nin ha noqdee, Faysal Ilaaha ka dhigay, ma garatay? Marka garaad, waxaasi ma jiraan, waa iska sheeka weeye, mayagaa ku dhaca wallahi hooyadoodna ugu dhicin hal nin maxkamadeeyaan xitaa waa kaa qaadnay nimcaan usaay.
Waa War maxaa la hayaa caawa?
Armee waxaa lagu meeshiine.
Jaamaca caawa ka kacali.
Maxaa tiri?
Jaamaca caawa waxa
Walahi maxaa lahay horta qofka muxuu ahaa miyaa adeer maxaa lahay haaye?
Ninka hadalkiisa ma maqlaysid miya?
Mana furriyaa tahay may.
Khadka kaa yar culus.
Arma garanay garanay.
Waryow kolay maxaabiista
Kamida iga culus waxa ku yidhi caawa shir buuti ka dhacay, xog naga sii, xog naga sii.
Iyo xogtaasi waxa weeye kolay maxaabiista waxaan maqlay Xasan Sheikh horta meesha wuxuu shirka waxaa lagu qabtayba oo loo damiye dig lahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle u qabtay, sababtoo ah shirkan xusidiisu waa markii koowaadba shirkii nabadda Carta. Marka waxaan filinkanba koofar wuxuu ahaa in waxa weeye maxaabiista laga wada hadlo, maxaabiist 375 nin ah oo Soomaali ah oo meel ku xidhan oo dagaal lagu qabtay, dee way iska ma jirtaba, Soomaaliya kama jirto. Marka arrintan waa arrin weyn, hay-adaha ku jira caalami ah, dowladaha ku jira, arrintan meel kastoo loo geli karo waa loo galay. Iyo markaa dee kolley waxaa lagu yidhi Garaajaac iyo ugaaska iyo rag kaloo siyaasiyiina, ninkii Xaaji Sanweyne ee madaxweyne ku-xigeenka u tartamay, madaxweyne ku-xigeenka u tartamay ee Dhulbaante, ninkaasaa xitaa ka mid ah raggii meesha tegey ee siyaasiyiinta ahaa ee la socday gruupka Garaajaac, Garaad Cali iyo ugaaska. Raggaasi dee waxay la kulmeen baa layidhi ninkiina ina Cali Geelle, Ismaaciil Cali Geelle la kulmeen. Waxay dhaheen war waxaan meesha anagu Ismaaciil Cumar Geelle meeshan waxaan dee dagaal weli deegaankii dagaal buu ku jiraa oo waxa weeye furimihii baa lagu kala jiraa, deegaanaha la kala haystaa, maxaabiis la iska sii dayn karo dee caqligal maaha, ma garata? Maxaabiis in la iska sii daayo iyadoo waxa weeye aan reer miyiga isdhex mari karayn, aan waxa weeye baabuurtii iyo ganacsigii la isu furin, aan la wada hadlin, magaalooyin dibadda laga jiro, banaanka laga jiro, See maxaabiis loo sii daynaya?
Deegaana la haysto.
See maxaabiis loo sii daynaya?
Weliba deegaana la haysto ku dar.
Ha, deegaana la kala haysto.
Dee horta dee xayuuka horta niyow si fiican baa wax maraya waa la socda niyahow. Dee horta niyahow badan ninkan la yidhaahdo horta naagtu qabo waa naag.
Codka kor u qaad, codka dhagaha kor ugu qaad.
Horta naagtuu qabo ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle waa naag Isaaq ah, Muuse Ismaaciil inay tahay. Ninka la yidhaahdo Xasan Ismaaciil Cumar Geelle waa saa sheeg weeye. Qorshaha Jabuuti loo tegey shirkan loo qabtay waa maxay? Waxa saddexeeya niman la yidhaahdo dowladda oo lacagta maalgelinta iyo waxaan iyada lacagta bixisaa liifanka. Waxa ku xiga oo hawshan wax kala socda la yidhaahdo nimankan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Marka horta qorshaha loo tegi waa saa sheegtay weeye, waa in maxaabiista laga wada hadlo. Kolle anu waxaa maqla caawi Garaad Jaamac iyo ugaaska iyo waa ka kaceen shirki, waa ka baxeen, way diiday iyagoo laga wada hadlin, deegaanku heshiis gaarin, nabad gaarin arrintaas hadda kiin. Waxa sida la sheegayo garaadada kale number bay ogolaadeen, number 70 bay ogolaadeen baa, laakiin Xasan baa
Ma garaadada kala ogolaaday? Garaadada Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil ay ku jiraan iyo Garaad Cabdilaahi iyo.
Garaadadaasa waxay Laascaanood kala tageen oo dee maamulku waa loo ogaa sida la sheegayo in 70 la siiyey.
Ha, nimankaasi 70 bay la tageen in waxa weeye ay yidhaahdaan waanu sii 70-kaasaanu sii daynaa, Xasano noo imo xafladda waxa weeye nala qaban qaabi.
Nimankaasi de ha 70 bay Laascaanood kaga tageen, Xamar bay tageen, waa kuwa halkaa Xamar labada habeen hawshaas xataa lagala hadlayay Soomaaliya bay la kulmeen, hawsha halkaas ka waa la kirkit, waa la tegey, 70 bay la tageen.
Marka 70-kii laakiin Xasan waa diiday, waa in la sii daayaa iyo maxstoo dhan oo si nabada lagu wareejiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalayaalow, gadaal baan ka soo galay. Horta in adeeryaalo waan wada salaamaya bigiin. Ma u malaynaysaa horta sometimes markay waxaan oo kale politically kuma fiicna markaa dhaqdhaqaaq suubin weydid? Ma u malaynaysaa Khaatuma haddaan nahay in mar hore aan prosecution bilaawno, maxkamad ku bilaawno, public trial la bilaabo? Haddaa rabtid hallayn, laakiin waxay ku dhaqdhaqaaq waxaa ku negotiate garaysaa helaysaa. Laakiin mar haddaa intaa xabsi u dirtid maalin walba oday isdhaho 10 baan kala bixi karaa, adiga hataa voice ma helaysid. So I think personally dadkan prosecution in lagu suubiyo, in Xasan Sheekh naftigiisa la dhaho haddii lagu sii daayo looyaro Soomaaliya oga yeer, maxkamaddana waxaa lagu saarayaa Laascaanood, public court baa la saarayaa, ma garad? Markaasaa lagu clean gareeyo, guilt lagu helo iyo innocent lagu helo marka la arko publicly. Laakiin wax markaa aad qol ku xaraysid, isku dhex qastid ninkii janaalka ahaa iyo wiilkii yaraa lasoo qasbay, waxay noqonaysaa has dadku waa dad criminal ah meesha lagu qabtay. Laakiin criminal waxaa ku dhihi kartaa markaa adiga ay maxkamadda ay ku hesho dembiga. Ilaa ay maxkamad dembi ku heshana waa innocent baa lagu dhihi karaa, soo ma gara adduweynuhu hataa, ma fahmaysaa? So I think in maxkamad la saaray ahayd, hataa negotiation baa ku heli lahayd. Hataa dadka intaa maxkamad saartid, qaarkii dil lagu xukumi karo, qaarkii 20, 30 years life loo jari karo, markaas waxbaa kala hadli kartaa. Laakiin haddaa iska haysatid, waxaa u malaysaa dadka negotiation iyo business inaa u haysatid bay u qaadanayaan. Marka you have to inaad dadkan very serious haddaa rabtid laba qof ka takhalus, maxkamad saar, xarigana saar, marka attentionka dhan uu soo jeesto.
Aad iyo aad.
Niyo waa sidaas weeye, waa sidaas weeye. Waayo fiiri, in qofka maxkamad waa in qofka maxkamad la saaraa si dowladnimo la waayo. Laakiin haddaa 3 sano 2 sano qof iska haysatid, waxaa lagu moodayaa reer. Waa inaa waxaa sisaa maxkamad mari, warbaahin qof walba halkaas number lagu aakhirka haddaa rabto cafis oo dhaa heshiis. Marka u horeysa waa inaad si jisaa horumar.
War dhammaantiin wadi salaamayaa. Ma la maqlayaa? Xayuko, may maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, Arthur.
War horta dhammaantiin wadi salaamayaa. Waxaan xasustay gabaygii ahaa: baadida nin baa kula daydaye daala kaa badan oo aan doonayn inaa heshaa daayin abidka, dadkuna moodi duul wada dhasho waxu dahsoonay. Markii aynu dagaalka gallay, aynu dagaalkii Gooja Cadde gelaynay, dadka deegaanku qadiyadda waa ka midaysnaayeen. Laakiin maanta waxaa moodaa in dadka barhkood rajadii dowladnimada Waqooyi Bari ay ka sii yaraanayso. Horta maxkamad in la saaro nimankaas waxbaa hortaagnaa, waxbay ka horreeyeen. Waxay kaga horreeyeen 3dii sano ama 2dii sano aynu dhisnayn. Marna dagaal bay jiray qori, marna dagaal siyaasadeed. Kow, dagaalka markaynu ka soo baxnay kii hore, waxaa dhacay kii furimaha gobolka Cayn iyo Boqdharkayn. Iyadoo aynu kii ku jirro ayaa waxayna soo gashay siyaasaddii ahayd arrintii Puntland ee Augusto dhacaysay, iyadoo qudheeda siyaasaddeeda kala wadatay. Waxaa inoogu xigtay dagaalkii Ceeri Gaabo, waxaa inoogu xigay dhammaystirkii Waqooyi Bari iyo kabixitaankii kumeelgaadhka. Intaas oo caqabadood oo u baahnaa xallin, oo u baahnaa taxaaful, oo u baahnaa garabaysi ayaa jira. Nimankan hadda xidhan, Madaxweyne Firdhiye way wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jirta niman maxaabiis aynu oo aynu magaca SSC Khaatumo ku sii dowladda Soomaaliya aynu ku wareejinay, innagoo nabadda iba furkeeda bilaabayna. Dowladda Soomaaliya magacii aynu maxaabiista kumay bixin. Maxaabiistii bedelitaankeediina laynama soo marsiino. Waa ti dhinaca Puntland Deni ku yidhi niyo anigii soo daa nimankan inaga soo horjeedee reer Waqooyi Galbeed ee qoladan fallaagada, iyaga oo halkaa nafis siyaasadeed ayay waxay soo daayeen arrinkii Deni si ay marka ugu horreeya Waqooyi Bari iyo qolada Puntland kala dhex galaan oo siyaasadoodu ahayd. Marka mar hadda waxaa la isugu yimi nimankan maxaabiistaa xidhan. Xukuumaddan maanta talada haysta ee uu hogaaminayo go'aan bay iska taagtay. Madaxweynaha waxay u sheegtay inaynu nabadda diyaar u nahay, inaynu maxaabiista hore ku horreynay, in maxaabiista hadda la soo daynayo iyagu ay tahay inay ku horeeyaan, oo 100 maxbuus hadday soo daayaan aynu 100 sii daynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu la wadaagay madaxweynaha Waqooyi Bari in aanay cadaadiska reer Waqooyi Bari keliya u baahnayn inay qaadaan, oo cadaadiska iyo nabadda raaditaankeeda aynu markii hore ku horreynay. Qofka reer Waqooyi Bari ee weli maanta aad moodid inuu sidii waxa cadowga iyo dadka kale ee qadiyadeenna lidiga ku ah ay isticmaalaan isticmaalaya, Dee waxay noqonaysaa qof wixii uu lahaa duminaya. Laakiin xukuumadda iyo qolada mandate-ka haysa iyo siyaasiyiintuba hal go'aana waxay ka wada yeesheen sii deynta maxaabiista iyo qaabka loo sii deynayo maxaabiista. Nimankaasi hadday 100 soo daayaan, 100 baynu sii deynayn. Haddii waxa ay nabadani ku imanayso ay ogolaadaanna, waxay noqonaysaa in aynu sayno maxaabiist. Garaadada dalka uma taliyaan, dowlad baynu leenahay, golayaal baa jira, saddexda gole, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo golaha iyo maxkamadaha. Marka haddii garaad baxo iyo haddii garaad joogo iyo mid 70 sii dayn karaa iyo mid laba sii dayn karaa, midna ma jirto. Dalkani dowlad buu leeyahay, dowladda wixii ay qaadato ha lagula shaqeeyo. Haddii ninkii aan dowladda doonayn, dee hala baxo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa. Laakiin dalkani dowlad buu leeyahay, dowladda ayaana ka mas'uula. Haddii ay maanta garato 100, 375-kii hore iyo afartii maalinkii dhowto la qabtay in ooda laga qaado, waanu kula shaqeynaynaa xukuumadda. Sababta waxa weeyaan mandatekii deegaanka iyadaa haysta. Haddii garaada wax laga sugayo, maxaynu dowladnimada u dhis oo hamiga ugu bixinaynay? Marka anigu waxaan qabaa in tawradda barakaysan iyo dowladdeenna iyo muxuu ahaaye xukuumadda lala shaqeeyo. Ninkii aan doonayn inuu la shaqeeyo ya.
Arkow, dee inaad xukuumad la shaqaynteeda iyo meeshan dooda maba oolin. Dooda waxay ku saabsanayd maxaabiistan. Midda kale, Firdhiye muxuu u diray 40 garaad haddii waxa weye deegaanka aysan garaadadu ka tarin? Muxuu u diray? Sababta ay caawa ugala hadlayaan Xasan Sheikh oo ay 70-ka ugu ogolaadeen inuu sii daayo, isna u yimaado, oo Xasan Sheikh ka diiday, maxay tahay? Waxaasi waa noocba marka.
Garaadada
Meeshan inaad beriya baas baa isku canuduubaniyo.
May, garaadada inaadan halkaa tegin waxay ku tageen casuumaadda.
Yaa diray Horta yaa diray?
Yaa diray? Yaa diray?
Firdhiye Firdhiye miyuusan dirin?
Suu u diray Firdhiye? Xasan Sheekh ma Firdhiyaa diray?
Soo kuwa afka waqooyi Bari ku hadlaya ya.
Kuwan de waa waqooyi bari, waa yihiin waqooyi bari.
Ayuukow.
Eeg, inaad
Yaa diray marka? Waay nimankan miyay iska baxeen?
inaad Nimcaanow, isug, xayuukan taa uga jawaabaya. Xayuukow, kuwii Puntland laga diray yaa diray? Kuwii waqooyi bari ka tegey yaa diray? Kuwii Xamar ka tegey yaa diray? Waxay ku baxeen macsuumaad ay ka heleen dowladda Jabuuti iyo dhismihii Soomaaliya. Haddii markii halkaa la isugu tegey xuuraan bilaabay oo dee la isxog waraystay, dee inaadan waa wax soconayo oo rag markay meel isugu yimaadeen waxbaa la isu diinaya. Laakiin ka annaga shacab ahaan reer waqooyi bari, talada xukuumad baa haysa. Garaadadu wixii nabada way ka talin karaan, laakiin go'aankeeda ma leh. Waa inaynu pointiga fahanno.
Okay, maxaabiistan haddeer meesha ku xidhan.
Sug, su'aal baan qabaa. Ninka la yidhahdo xayu halkaa ay jirta bahash, adiguna kamaad doon ninkana de waanu ognaa inaadeer aarkow. Horta waa ku salaamay. Waxaa tiri anagu arrinta dawlad baanu u dooranay, dawlad baana maxaa sheegayay lagu daba faylaya. Waa sax, dawladda waxaa loo doortay ina maxaa sheegayay dersiyada iyo dawladaha asaagaya ee maalin walba lagu duulaya inay naga celiso, maxaa sheegay dadka isku hayntiisa, isku ilaalinta iyo inaan la kala yaacinayo halkaa ufadhido dee dadka isku ilaaliso oo halkaa de nin waliba ninkiisa ka dhexeeto halkaa la wado. Sababtii loo dhisay taas ka kaale taa adiga waxba kadiin maayo. Waxaa tiri dawladda hadday lix afar 400 ee maxbuusba ooda ka qaado lagu daba faylay, way sababta looga qaadaya maxay tahay? Maxbuus maxay qabanayeen markii laga qabtay? Inta faatixa la akhriyay baa lasoo qabtay. See baa loo sii dayn karaa nimanka?
Waayo, waxaa loo sii dayn karaa inaadan waxa aad garanaysid dowladda intaa leegmay garan waayin. Waxaad garanaysid iyo waxaadan garanayn iyo wax soo socda iyo wax dhici doona, wax intaasba way ka war haysaa. Siyaasadda iyo bolosi marna waa khadhaadh, marna waa malab. Marka ay khadhaadh tahayna waa inaad xallin kartid oo xiniyaheeda leedahay, marka ay macaan tahayna waa inaad ka faa'iidaysan kartid. Dowladda, xukuumadda maanta talada haysa, haddii ay ogolaato in maxaabiista ooda laga qaado, waxay ka dhex aragtay danta waqooyi bari iyo bolosiga iyo meesha loo socdo, waanuna ku taageerayna.
Waayahay. Arkow, ikaadi.
Ah.
Xaluukayow,
Tiriga gabadhaasaa qaadanaysa. Ikaadi inaa maanta dhan saarada aamusnayde sii daa.
Haa, war horta waan salaamayaa. Inanku wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi markii hore dad dee isku xidhan baynu ahayn, maanta waynu kala jeednaa. Waxaa keenaysa siyaasad xumada deegaankeena iminka maanta ka jirta. Dee shalayto qof walba oo reer SSC mowqif midaysan iyo meel midaysan, laakiin meesha waxaa soo dhex galay dad Soomaaliya ka yimid oo kursigooda ku ilaashanaya Oo dadkii kala furfuray oo dadkii kala siyaasadeeyey oo qofba siyaasadiisa gooni u wato. Waxaa timid maamulkan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari halkee lagu wada heeshay? Halkee mowqif lagu wada qaatay? Waxaana looga soo maanguuriyey meesha la yidhaahdo Soomaaliya oo odayga Xasan uu keenay. Dad baa la yidhi waxay la samaysanayaan dowlad, dhulkoodii ma joogaan, waxba kama hayno isimkooda. Reerkaa Warsangeliya tolkeena dee isimkooday ka wada hadal qaataan oo ay ku daba faylaan. Dadna waa dad ay siyaasiyiin u taliyaan, dadna waa dad ay u taliyaan sandalad. Reerkaa waa reer sandalad ay u taliso. Nin gurigiisii kasoo cadhooday oo gurigiisii ka yimid oona meelna haysan in la yidhaahdo dowlad buu kula samaysanaya iyo calan buu kaa.
Marka madaxweyne Ismaaciil wax alla wuxuu qarqarinaya bannaanka ayay usoo baxeen. Shacabka Khaatumana calankoodii difaaca dib ay u bilaaween. Firdhiya markii la ogaaday inuu Jabuuti heshiis kula jiro, waxay dhaheen waxaa dhan wax shaqeynaya ma lahan, maqaayadan laba kontor dhaafila meela gaaraysa ma lahan. Haddana abwaanka isku dhegan tihiin, abwaankan waxaa taagantaha war dhulkaaga tag. Abwaan dhulkiisa tegi waa nin aan dhulkiisa tegi karin, soo ma ahan? Wasiirkii warfaafinta Firdhiyo shalay talada ku siinayay oo ku dhahay war nin dadkiisan aanan wax ka qaadi karin, aanan noo geyn karin, wax nagu soo kordhi karin, maxaan xilka u siinay? Waa wasiirkii hore ee warfaafinta Khaatumo ayaa lagula dagaalay. Maantana waa kasaa abwaanka waa diiday inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, hub i dhaqaalo Firdhinta usoo bandhig. Wuxuu ku yidhi abwaan miyaha, waa kana ciidamo, waa kana hubkii, waa kana tiknikeedi, ku dhaqaaq dhulkaa gal. Wuxuu taagaa may aan xabad kama ridaayo. Abwaanka nafsadiisa laba jookare ee Somaliland ayaa wadamac usoo bandhigtay rag kaloo Dhulbahanta ka dulaalayo, waxayna taagan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Firdhiya fartaa ninka la Faratona lagugu bedela Somaliland ee kusoo bir adiga iyo ciidamadaada iyo kooxdaada mid kusoo biira Somaliland, kusoo biira maqaayadan Waqooyi Barina waa la kala diraa. Ogoona waa qorshaha Jabuuti inay tartiib tartiib loo kala qaado. Meeshan shala dhaqaalaa lagu dhisay Waqooyi Bari, isla dhaqaalaa lagu burburinaa. Laakiin Khaatumo waxaa lagu dhiso waa qadiyad. Bafiiri, adduunka si kasta oo maamul la dhiso waa la burburin karaa, laakiin maamul qadiyad lagu dhiso, hadda Puntland oo kale waxay ku dhisantaha qadiyad, ma la burburin karo. Hadda Galmudug kale qadiyad kuma dhiso, waa magac la sameeyey. Hiiraan waa magac la sameeyey. Hadda fiiri maamulka lagu leeyahay Koonfur Galbeed waa magac la sameeyey, Jubbaland waa magac la sameeyey. Laakiin qadiyad waxa la dadkii samaysta ay ka go'do go'aankooda looma sameyn, looma sameyn. Saas xitaa Khaatumo ayagaa magacooda samaystay, usoo jabhadeynayay, waqti geliyeen. Maadaama waqti geliyeen, waxaad ogaanaysaa in siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay way shaqayn weyse. Nimankan waa niman aaminsan Khaatumo in dhedhe looga bedeli karin, laakiin meesha maadaama Laascaanood la diiday in dhibaato ka dhacdo oo Dhulbahantaa nafsidiis dhibaateeyo, waxaa la joojiyey in khilaaf imaado, bal inuu dhaqaaqa maamulka waa la sii daayay. Garaad Jaamac, Cabdimadoobe, Cabdisaaq Khalif, raggii ugu cuslaa miisaanka culus banaanka laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudan amarka bixinaya sida halii sameeyo. Danta markuu ka gaarana wuxuu ku sameeyey bahdil, sababtoo ah caleemasaarkii waa laga dhudhuuntay, korana loo duuy, caleemasaar ma jiraa layidhi ilaa maxaabiista ay soo dayso. Shirkan waxaa loo qabtay in Dhulbahanta iyo Harti la kala diro oo meel kastaa loo soo maray. Intaas sanaa la jooga, maxaa loo xusi waayey? Hadda maxaa isku soo aadiyay Xasan Sheekh oo dhowr bilood u dhiman tahay maxaabiista Somaliland la dalbanayay? Taasaa waxay ku tusaysaa in siyaasad meesha ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud haddii maxaabiista Somaliland keeni waayo, sababtoo miisaanka siyaasadda cidda kala goyso waa maxaabiista Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Somaliland. Somaliland markii Farmaajo kasoo horjeesatay ay ka leexdeen jaa Farmaajo laga guuleystay. Xasan Sheekh xitaa toogtore Somaliland kasoo horjeesatay afka ciidda loo geliyey. Marka xildhibaanada miisaanka culus waa in, sababtoo ah xildhibaanada Hawiye, xildhibaan Daarood marka murashaxiintooda kala raacayaan, laakiin Koonfur Galbeed iyo Somaliland ayaa go'aaminaya madaxweyne dalku noqon karo. Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaatay ku tahay Siciid Cabdulaahi Deni, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, ragga cadcad inay maanta dhaqaalana haystaan, taageerana haystaan. Marka maxaabiista markii lagala hadlaya garaadada dhan way hadli waayeen, madaxay luxin, waa aqbalaynaa, waa dhib male, waa la dhameynaa, af macaani maana. Garaad Jaamac iyo nabadoonno kale way kasoo taga meesha. Waxay qaadan waayeen yaqyaqsiga madaxweyne Geelle oo la yimaaday meesha. War waxay dhaheen iskaga tagniyo, waxaan shaqaynaysa male, waxaan haynaa caddaymo.
Caddeemaa haynaa in hubka adiga nambarada ku dalbatay Jabuuti inay siiraan, nambaradii haynaa ina caddaysatay xitaa inaad dagaalkaas kula jirtay adiga Xasan Sheekh Maxamuud, si dadbana ugu jirtay, waana ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maamulka u bedelana waa ognahay, laakiin habar fadhiso legdin la fudaa dhidhil uma bedelayso, waa la iskaga daba tegi doonaa. Waxaan ina maamulkan burburaa waa loo jeedaa. Waxaan u burburinaysaan sababtoo abwaanka damac gelisa, dhaqaalaa siinaysaan. Ciraa inta ka soo maray laba hadda cunuqbateenaa saarteen, qaabka u burburina way iska caddaa, laakiin raggii dhisay ayaa sababsan doono. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.